Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraa qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in qofkii gudaha dalka Soomaaliya ku geeriyooday ay u aqoonsan doonto inuu u geeriyooday cudurka coronavirus. Xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee FESTU ayaa waxa ay hambalyo u direen dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa waxay guddoomeen deeqo kala duwan, waxaana magaaladaasi laga bilaabay nadiifinta wadooyinka roobabku ay gooyeen. Xukuumadda Somalilandna waxa ay ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.